Cabdalle kelimadaas unbaa dhegihiisa kusoo dhacday. Intii hore odagan uu deldelayay iyo wuxuu sheegayeyba kelimadan unbaa dhegihiisa ku duxday. Kadibna wuxuu yidhi, "Akiid," buu yidhi, "aywa, nacam, diyaar baan ahay, waan israacna." Odaygan wuxuu yidhi, "Isdiyaari," buu yidhi, "waynu baxaynaa." Cabdalle marka asaga waxaa ka go'an, ninkan wuu garanaya inuu xaaraam yahay odagan Abu Casarkan. Marka wuxuu rabaa kaamka markii la galo inuu ninkan meel isaga xidho, uu yidhaahdo, "Joog, hadli kari maysid, aniga hadlayo inantii raadinaya." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku daaqasaan, bile iyo baasna ka wada nabad qabtaan. Annana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle saaxiibayaal, waynu wanaagsannahay, waynu wacannahay, bile iyo baas waynu ka nabad qabnaa. Ilaahay qofkii ay ka kala dhiman tahay ha isugu dhammaystiro, qofkii ay isugu toosan tahayna Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Intaa kadib saaxiib yaal, waxaan idin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa, ugu tacajabka badnaa. Codsiyo baryahani soo gaarayabaa waxay sheegayaan saaxiib yaal oo laleeyahayba qisooyinka caynkaa ee noo soo badi. Nooca lasoo dalbadiyo ma sheegayo, qisada ka dhex dhegaysanaysaan ama ka dhex dhugan doontaa, ka dhex dhuuxi doontaan. Marka iisoo dhadhawaada marka hore muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe-ta xaf ku siista, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena doorkan jeerkan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2010-kii, xilliyada ayay soo bilaabanaysaa, laakiin dhowr sannadood kadib ayay soo dhammaanaysaa. Dabcan waxaynu joognaa gudaha waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalo ama tuulo hoos tagta magaalada Xama ee waddankaasi Syria. Xilligaasi waxaa halkaa ku noolaan jiray nin dhalinyara oo lagu magacaabo Cabdalla. Waddanka Suuriya marka inta aanu burburin ama dhibaatooyinka iyo dagaalada aanay ka dhicin, waxaa jidhay in ardayda dugsiga sare ka soo baxay ay ka shaqayn jireen ama ay qaban jireen 2 sannadood oo howl dowladeed ah. Yacni tababar ciidan baad qaadanaysaa ama xafiis dowladeed baad ka shaqaynaysaa ama mid maxaa la yidhaahdaa waxbarashada, beeraha, adigu danta guud baad ka shaqaynaysaa muddo 2 sannadood ah ama sanad ah. Xataa Soomaalidu way lahaan jirtay waayadii hore. Marka Cabdalle markii uu ka soo baxay dugsiga sare ama secondary-ga yaa waxa uu bilaabay yacni in uu shaqadii dowladda qabto. Shaqadii dowladda marka adigu choice ma lihid oo meeshaa doonto ma sheegan kartid. Ninkan waxaa lagu qoray militariga, ciidamada inuu ka mid noqdo, tababar soo qaato, 2 sannadood uu ciidamada ka tirsanaado. Cabdallah haddaba waxaa lagu tuuray xero ciidan oo ku taalla duleedka magaalada Xama. Halka ayuu tababarkii ku qaatay. Dhowr bilood ayaa waxaa dee la marsiinaya dhibow adag oo ciidamada iyo waxaasi loogu talagalay dee inay noqdaan tababarkaasi kii ugu adkaa. Tababarkii markuu soo qaatay ninkii Cabdallaha, markaa dhowr bilood tababarkii uu soo qaatay yaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2011-kii baa lasoo gaaray. 2011-kii waddanka Syria de lagaaga warrami mayo, cid kuu sheegaysaa ma jidho. Waad og tahay xabiibi wixii dhacay dee, mushkuladii dhacday iyo dhiig miiratadii meesha ka qaraxday iyo dagaalkii waaqlada abuuray ee lagu baaba'ay, ee lagu halaagsamay, ee lagu kala haaday, dee waad garanaysaa. 2011-kii marka dhammaadkiisii ninkii Cabdallah ahaa xilligaas waxaa la sameeyey dee ciidamadii isaga sii jiraa oo qoyskiisa wayba kala lumeenba dagaaladii markay bilowmeen, qoyskiisa meelay u haajireenba ma garanaya dee Cabdalle. Halkaa sheekadu markay maraysa marka 2011-kii dhammaadkiisii yaa waxaa lasoo rogay in la sameeyo yacni jidgooyooyin meelo meelahan bar control oo cusub. Ninkii Cabdallaha marka iyo koox uu ka tirsan yahay oo ciidamo xoog leh yaa waxaa la geeyey duleedka magaalo lagu magacaabo Silmiya oo u dhow magaaladan Xama ee markaa asagu ku tababartay. Halkaa markuu tegey marka xero ciidan buu ka shaqaynayay ninkan Cabdalla ah. Gawaarida halkaa soo marto, jidkaa soo martoo dhan way jeegareeyaan, waa la hubiyaa, wixii laga shakiyo waa la joojiyaa. Dadka markaa gawaaridan saaran waxaa la weydiinaya aqoonsiyadooda iyo macluumaadkooda, meeshay ka socdaan. Qof alliyo qofkii lagu tuhmo inuu mucaaradka faamilkiisa Yacni qof mucaarad inuu faamilkiisa ka mid yahay ama uu baxsanayo ama dowladda uu si uun uga soo horjeedo maalin maalmaha ka mid ah, walow kaana ha noqoto 70 sannadood ka hore, dowladda maalin maalmaha ka mid ah inuu khilaafay qofkii laga hela faamilkiisa ama isaga qudhiisa lagu ogaado, dee qofkaasi maba la arkayaba. Gaarigaas ayar lagala tegaya, dib dambeba meeluu ka baxay iyo meeluu jaaniya cirib dhigay iyo meeluu aaday iyo meel hilbihiisa lagu cunay la garanmayaba, waa sii maqan yahay, waa lala kacayaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Cabdallaha, marka dee dadka manaxayaasha buu ka mid yahay dabcan, isagu askarta meesha joogta oo amarka u qaba qof kasta oo laga shakiyo ama ayaga kusoo afceliyo ay garan waayaan in ay dhulka hoostiisa aadsiiyaan. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Cabdallaha asagoo meeshii dhex taagan oo baabuurtii gudbaysay iyo kuwii sii dhaafayey wixii dhex taagan oo baabuur walba hubinaya oo dadka kaararkooda fiirinaya oo hablaha ka qaadaya niqaabka oo shaqada ku jira, yaa waxaa kusoo beegmay gaari ka yimid dhinaca Xama. Gaarigan markaa dad kala duwan baa saaran. Dadkan waxaa ka mid a oday waayeela oo indhaha maadadkooda iyo xaada iyo dhafoorka iyo dhabanku xadaadeen oo tabxaan oo daalan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilmo yar oo habaaska iyo diifta ka muuqanaysa siduu safarka ugu soo jiray ugu soo daalanaa. Haweeney waayeela oo iyaduna iska tabxaana, dad noocaya. Dadkii marka wuxuu yidhi soo degay buu, dhammaantiin soo dega, qof walba kaadhkiisa la soo baxo. Waa lasoo wada dhaadhacay, gudaha loo soo degay. Dadkii soo degay markaa mid mid buu u baarayay oo mid walba wuxuu fiirinaya kaadhkiisa iyo waxa iyo ma garanaysa xogtiisa, wejigiisu sida u eegaya. Kadibna wuxuu leeyahay ama xagga istaag ama gaarigaa ku noqo. Haddaba qofba qof suu kaarkiisa u fiirinayay yaa waxaa ku soo beegantay, bismillaahi raxmaani raxiim, taxajabtu, inan yar oo sida Ilaahay u sameeyeyba haddii aad la tacajabaysid, muuqaalka yara dheer dhuubana quruxda leh, indhaha markay ku soo eegayaan dee naxariista loo dhammaystiray wadnahaabad kale sooba haddee dhaayahan la qoray ee la moodaya labeynta in la mariyey sidai u dhaldhalaalayaan, qajilaada yar ka muuqanaysa ee shiiqsima shiiqsiga leh, asluubta dharka yare dee adabta leh ee xijaabka iyo nidaamka iyo magaranaysa gabar dee ninkii wadnihiisa sidaa uga dhex dustay sidii nusmaarka u duluulisay ayaa kusoo beegantay ninkii Cabdalla ahaa. Kadibna Cabdalla wuu qalqalay. Markaa qof kasta oo ama askari ha noqdo ama mid waalanba ha noqdo ama mid cabsan ha noqdee, waxaa jira wax ka dee qofka ka tayo sarreeya ama ka burjir sarreeya oo markiiba wadnihiisa sida u haabanaya. Cabdalle marka uu iskala garan waayey inuu taagnaa iyo inuu riyoonayay iyo inuu meeshan uu baaraya dee jaboontiiba hayo shaqadiisa maalinlaha uu ku dhex jiro. Inantiiba sidaa u eegay oo daqiiqaduu sidaa u eegayey oo iyadana yaabanta, asagana kelimad buu ku dhawaaqi waayey. Yaa wuxuu ku yidhi meeyeybu kaadhkaagii aqoonsiga meeye? Marka askari kale oo dhinaca kale taagnaa, gabadhan daaqadan Cabdalle uu taagan yahay mooyaane daaqada kale kasoo degtay oo gaarigu laba wuxuu leeyahay, laba daaqadood baa laga furay. Askartii xaggana way ka taagan, xaggana way ka taagan. Marka askari kale meesha taagnaa bay farta ku fiiqday. Kadibna waxay tiri ninkaaba haya kaadhkaygii. Kiibuu markiiba ku orday, kaarkiiba kasoo haabtay. Wuxuu yidhi keen buu yidhi kaarka. Kaarkiibu soo qabtay, gabadhii soo ag istaagay, wuu akhriyey markaa xogteedii, magaceeda. Marka waxaa lagu magacaabaa Xanaan baa lagu magacaaba. Okay, Xanaan wixii gabadhii la yidhaahday halkan ku jirta, raalli hadaya, Xanaan badan baa halkan ku jirta, waa ogahay, laakiin inaad ismuujisaan oo commentiga kusoo hadashaan weeye. Maanta magaciini baa miiska saaran, soo baaha wax xumina meesha kama dhacayaan dee, wax waxaa dhacaya laakiin la yaab loo qariiba xagga dambe qisada tacajub kale. Almuhim kaadhkiiba soo qaaday, wuu akhriyey marka Xanaan fulaan bin fulaan, ka timid magaalada Xama, ku socota Silmi. Yacni ma qoraya kaadhku waxaas, laakiin meeshay ku dhalatay Xama ku dhalatay. Dabcan wayna muuqataa inay ku socoto magaalada Silmiya oo duleedkeeda markaa ayagu joogaan checkpointiga ku leeyihiin. Xogtii, macluumaadka iyo da'deed iyo adresska wixii o dhan markuu akhriyey iyo gabadhii kusoo jeestay, kadibna wuxuu ku yidhi magacaa buu yidhi. Kadibna gabadha waxay ku tiri de magacayga wakaa ku qoran kaarka, miyaanad wax akhrin karin? Wuu yaabay marka ninkii dhiiranaanta gabadha. Dee askari baa tahay, haddana meel bahgooyaayoo duuraha joogtaayoo waddanka xaaladiisana waa la ogyahay, nin hubaysanna waa tahayoo cid kelimad kugu soo celin kardhaa ma jirto buu islahaa, moogtaha. Inanta waxay tiri marka kaadh kugu qoranya magaciida, haddaanad akhrin karin hadda annaga ku akhrinayna ka. Kadibna sidaasuu eegay, wuxuu ku yidhi sideed ila hadlaysaa buu yidhi, ma anigaad caynkaa ila hadlaysaa, edebdarrada iyo bila akhlaaqda? Kadibna wuxuu ku tiri walaal dee qaali, anu sidaa kulama hadlin, anu si qaldan kulamaan hadlin.
Waxaan ku yidhi, dee adaa waxaad u muuqanaysaa qof wax kala raadinaya oo indhaha igu soo taagay, maantoo dhan eegayay, kaadhkaygina waad akhrisay, magaciina meesha ku qoran yahay, dee nin wax kala raadinayaad u egtahay. Haddaad wax kala raadinaysana waa arrin kale. Wuu yaabay, indhuhu saa uga mirmirsiiyey. Kadibna kaadhkeedii buu soo qabtay, wuxuu yidhi, kaadhkaaga hoo, iimaanka Alle ka qaadiyo, gaarigaaga naga fuul. Gabadhii gaarigii bay fuushay, laakiin gaarigii markay sidaa u gashay iyo markay sii dhaqaaqayeen iyo wixii oo dhanba sidaasunbuu sii eegayey, mabuu ka jeesanba, halkiisiibuu alwaax ku noqday ama robot, ilaa gaariguu ka libdhay dee habaaskii iyo ciiddii oo miiranoo sidaa usii dushiisa uu markii dambe arkayay. Meeshiibuu daqiiqada sii taagnaa. Kadibna raggan meesha kala shaqaynaya waxaa ka mid ahaa nin oday oo lagu magacaabo Abu Caskar. Abu Caskarkan markaa Muaskar nin wuxuu ahaa dabalaaye ah. Oday horta wuxuu ahaa xogogaal oo nimankan oo dhan ka weyn. Sidoo kale wuxuu ahaa min almujrimiin, dadkan dee dhibka badan oo balwadda caba oo habeenkii meelaha intay tagaan soo baararka iyo meelaha kusoo dee howlaha aad garanaysaan kusoo sameeya, oo dhibka badan oo waxa walbuu damcona dee awood ku muquuniya, awood ciidan buu adeegsadaa. Kadibna wuxuu ku yidhi intuu yimi ninkii ahaa asaga ahay Cabdalle, uu qoslay, "Waryahay, dee inanta waad eegeysay, waad ku rawaxday inanta, indhaha saad ugu sii taagaysayba dee waad ku qallaftay. Waryahay, dee waxaasaa jacayla moogta, aragtida koowaad baa la yidhaahdaayo, inanta marka hore waad ku dhaygagaysaayoo gebigaaguba intaad sidii de qori qallalan intaad ku noqotid umaad xataa hadalka garan waayeysaa moogta. Laakiin yaa lahaa min jamaal, dee inantu maxay qurux badan, waan markhaati baan kaaga. Horta Cabdalle, miisaankaa culus baa ku helay oo kula yaabi mayo, de waxa ku helay baa de wax mucjisa ah. Inanta dee inantu waxay faras bay ahayd oo inan caadiya ma ahayn, inan dee balaaya ka dhacday bay ahayd oo de kugu soo beegantay." Waxaan ku yidhi, inta uu hadlayo dhan Cabdalle kelimadba ma oranay, wuu eegayaa uun ninkan ku diganaya ee wax sheegsheegaya iyo inantii maanta soo madhay uu la hadli waaye mucjisada ahayd unbuu sidaa Cabdalle dee u gorosaya. Laakiin odaygaa ma daldalmaya. War waxaa kale hadda dumarka moogtahay qaar iska mucjisa ayaa ku jiro nuuxaa oo kamina bagto hadda moogta duquntana ma garanaysaa idaacadka ninka ka faa'iidaysan lahaa lama siiya. Anigu haddaan ahaan lahaa oo dareenka Cabdallo ku galay way geli lahaa, dee tilaabo degdega waa aniga qaadi lahaa. Cabaar markuu hadhadlayay ayaa wuxuu ku yidhi, "Waryaahe Cabdalle, mana hadlaysid, waanad qalafsan tahay, qorshaan ku hayaa," buu yidhi. "Ka warran," buu yidhi, "haddaynu anagu dee markaynu shaqadan ka rawaxno xaawo, kolley waxaan u malaynayaa inantaasi inaanay magaalada gudaheeda ku socone ay kaamkaa ku socoto." Kaam waxaa jira marka duleedka ku yaala magaaladan lagu magacaabo Silmiya, oo dadka soo qaxay iyo dadka Xama ka yimi iyo dadka colaadaha ka soca, dadkaa oo dhan meesha degan yihiin. Marka wuxuu yidhi, inanta waxaan u malaya kaamka inay dee caawa u dhexi doontee, bal ka warran, buu yidhi, haddaynu hadhowdi intaanu baxno kaamka iyo meelaha soo toyano, dadka aanu baranno, xogaa yar alaab iyo waxaa si aan laynaga shakin aynu buskud yar iyo wax yar yar iyo tamaandho iyo wax intaanu sii qaadno oo meesha aynu tagno, oo marka haddii aanu soo toyano inantahay iyo bal raaskay gashay iyo wadcigeeda iyo ciday tahay waxaanu soo ogaana ka war. Cabdalle kelimadaas unbaa dhegihiisa kusoo dhacday. Intii hore odagan uu deldelayay iyo wuxuu sheegayeyba kelimadan ubaa dhegihiisa ku duxday. Kadibna wuxuu yidhi, "Akiid," buu yidhi, "aywa, nacam, diyaar baan ahay, waan israacna." Odaygan wuxuu yidhi, "Isdiyaari," buu yidhi, "waynu baxaynaa." Cabdalle marka asaga waxaa ka go'an ninkan uu garanaya inuu xaaraam yahay odagan Abu Caskarkan. Marka wuxuu rabaa kaamka markii la galo inuu ninkan meel isaga xidho, uu yidhaahdo, "Joog, hadli kari maysid, aniga hadlayo inantii raadinaya." Laakiin ma garanaya dabcan inantii meeshay degan yihiin iyo xogtii. Waa inay kaamamka akhriyaan oo macluumaadka dabagalaan, oo kaamamkan marka kaamamka Soomaalidu ka duwan yihiin, waxa ku qoran adresya ku qoran. Masalan qaymatu fulaan bifulaan, qaymatu fulana, qayma yacni teendhada reer hebel, reer hebel. Inantana magaceedii wuu hayaa Soomaa ninkan Cabdallah iyo faamilkeedii iyo family nameka iyo waxaa dhanba kaadhkiibu ku dushu ku qaybayba wuu yaqaanaa. Waa lasoo jiciirtay oo habeenkii markii la gaaray baa lasoo baxay, alaab yar iyo tamaandho iyo waxbaa lasoo qaaday oo kaamkii baa lasoo aaday. Kaamkii ayagoo soo socdoo dhex maraya marka oo markaa kasoo dhaqaaqaya meeshii ay ka shaqaynayeen ee mucaskarka ahayd ama ahayd xerada, yaa markiiba waxaaba soo noqdayba gaarigii laftii baa ka hor yimidba. Waa gaarigee? Waa gaarigii galabta maraya gabadhii Xanaanadii la socotay. Gaarigii sidaa loo toyday mase inanta Xanaanad weyba la socotaaba, inantii qudheedu baaba la socoto. Rakaabkii kale way degeena, rakaab kale cusub iyo inantii baa saaran. Dee sheekadu marka kaam lasii aado male, marka sheekadu hadda inanta way soo noqotay oo meesha inay aadaan bay rabeen, laakiin inantii baaba hadda ka hortimid oo Xama ku noqonaysaa.
Kadibna ninkii Cabdullah haddee si kasiyamaa uu gaarigu joojiyey, dadkii uu baarbaaray, inantii buu la hadlay si ka duwan sidii hore oo naxariis lahaa. "Waad soo noqotay sooba? Ah, okay, qaraab salaan unbaad ku socotay baan malaynayaa. Haddii meesha saaxado badan baan nagamaad maqanayn, wax baad xaggaa sheeko yar buu u galay. Inantiina saas u eegtay, kadibna wuu fasaxay. Maalin kale haddana inantii iyo gaarigii oo soo noqday baa meeshii soo maray. Kadibna wuu dhugtay, wuu la hadlay. Si marka wuxuu ula hadlaya markan ka duwan dadka kale. Dad kale wuu baharaya, wuu ku adkeynaya gawaarida kale iyo wax soo laakiin inantan markuu arko wuu dabxaya, wuu qaboobaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ha Xanaan, iska warar, kayfa xaalig? Waa soo noqotay sooba? Okay, iska gudba hada gaari ma baaritaan kale uma baahna, waa fasax." Xataa markii dambe wuxuu bilaabay gaari ay saaran tahayba inuu tartiib inuu usoo gaabiyo baasha oo wixii baaritaankii iyo baashi iyo ilaa moogtahay dumarku waa awood moogtahay mucjisahayo. Dee ninka wixii alle iyo wixii uu islahaa dee cadowga kii aabahaa dilay hadduu gaarigaa saaran yahay, inanta madaxeedu waad ku samayn karaysaa moogtahay wax walba dee ma garanaysaa, dee way kaa burjaysanaysaa. Kadibna gawaaridu fasaxaa. Maalin kale muddo toddobaadyaa markii inantan ileen xama ayay wax ka barataa markii qaar, meeshana faamilkeedii baa jooga oo hooyadii waxbaa jooga, xaggay u dhaaftaa, xaggay u dhaaftaa xag. Maalintii dambe marka maalin walba siduu naxariis leh ula hadlayo, gabadhiina ay dareentay oo xogaa la isku soo dhadhawaaday, ayadii xataa kalsooni marka qaar ay ku dareemayso inay la hadasho. Asaga salaanta u bilaabi jiray marka qaar ay leedahay, "Kayfa xaalik yaa Cabdallah, waad joogtaa soo?" Sheekadu halka ay marayso iyo maalin maalmaha kamid a la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi, "Xanaan, ka warran," buu yidhi, "haddaan ku imaado oo intaan kaamka kuu soo booqdo, aad faamilkii waxa ay soo bartid, xaaladiina ka soo wardoono, aynu xoogaa sheekaysano meel ka duwan dee meeshan hadda aynu taagannahay xaajiska ama dee mucaskarka, haddaynu isku yar wareysano, si fiican isku dhex gallo, isbaranaga wara." Kadibna waxay ku tiri, "Okay, waxba kama qabo dee, halkaa baynu degannahay, tiindhada markaad soo geshid xagga iyo xagga noogu kaalay, hooyadii baa joogta, waad noo iman ka dhac." Ninkii marka Cabdullaha dadkii kaleo saraakiishii ishoodu iska fiiriyey. Xilliyo waxaa jira firaaq yar uu jiro oo shaqadu aanay badnayn, halkiiba kasoo xaluushay. Markaa tiindhadiiba toos focuska u saaray, alaaba yaryar buu soo qaaday markoo dee uu ku cidgelayo, ilaa meesha iskama abaaraysid, waa inaad waxya un soo qaadataa, wax yaroo dareerkaad kusoo salaatid. Xoogaa yaro tamaandha iyo timir yar iyo waxbuu soo qaaday oo soo jicirtay, tiindhadiibu soo aaday. Tiindhadii markuu yimi albaabkeeda, tiindhaba dee inantaa tilmaantay soo maa, meeshan wuu kala garanayaa yaa. Tiindhadii albaabkeedu yimi, kadibna wuxuu yiri, "Dee yaa jooga?" Soo maha dee baasha waa sidaa, hoodi hoodi, yaa jooga halkan? Kadibna waxaa soo baxday islaan waayeela waa soo baxday oo duruufta iyo diifta ka muuqanaysa iyo la yaabayo. Islaantii markay sidaa u egtay, marka ninkan Cabdullahi wuu hubaysan yahay, dharkiisa ciidankana wuu wataa, wixii markii aragtay bay naxday, markaa way qalqashay. Laakiin intaanay kelmad ku dhihin oo maxaad ahayd waxaa ku dhihin, yaa waxa soo baxday gabadhii Xanaan ahayd baa kasoo daba baxday. Kadibna waxay ku tiri, "Hooy, isdeji," bay tiri, "ninkan waa Cabdalle, waa inankii askariga ahaa ee meesha jagoontiga joogay ee xogtiisaan kuu sheegay, ninka wanaagsan ahaa." Marka waxay tiri, "Waan soo dhaweynaynaa, dhib ma laha, alaab iyo xubuu noo sita, wuuna xaawinaya, sharma damacsan." Maamadii markaas neefta kasoo fuqday, markaas, "Soo dhawow wiilkii, soo dhawow." Kadibna guduhu soo galay, gambar yaraa loo dhigay, tiindho yaroo iska duruufaysanoo dad soo qaxay waa dareemi kartaa, alaab fiican ima taalo. Tiindhadii markuu sidaa usoo fadhiistay Cabdalle, dadkii meesha joogay soo dhaweeyeen oo inantii iyo gabadhii iyo yacni maamadii iyo wixii. Laakiin meeshan tiindhada meesha ugu dambaysa salka dambe ah yaa waxaa fadhiya inan yar oo dhalinyaro ah oo da'aadiisu 12 sannadood miyuu jiraa maaqan meelaha. Inankaa markaa Cabdalle mana soo dhoweyn, mana soo firin, hoos buu eegayaa, murugo iyo hagaas iyo daruuf baa ka muuqanaysa wiilka yarkaa. Sidoo kalena hoos buu fiirinaya, indhaha iyo gacmaha saas u saaranaya, wejiga u qarsanaya. Cabdalle marka wuxuu la hadlay maamadii, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaa yarkaa miyuu xanuunsanayaa? Talow maxaa ka qaldan? Ma dhibaata haysata? Qof murugaysanoo aad u baqaya buu egyahay." Kadibna maamadii waxay ku tiri, "Wiilkaa yarka anigaa dhalay," bay tiri, "waa wiilkaygii." Waxay tiri, "Markaynu soo qaxaynay oo Xama aynu ka soo qaxaynay yaa waxaa nugu habsaday," bay tiri, "gantaal ama madfac baa nugu habsaday." Marka waxay tiri, "Madfaciiba labadiisa lugood lug ka mida ku waayey. Wiilkeeru wuu xuryaan, wuu murugaysan yahay, wuu qalbi jabsan yahay, laakiin wuu caafimaad qabaa." Kadibna ninkii Cabdullah wuu tacadufo, wuxuu yidhi, "Ilaahay ha idin boogadhayo masiibada idinku dhacday iyo waddanka dee xaaladiisa waa iska garanaysaan, annagu askar baanu nahay, dee waxaa shaqa kuma lihiin, kor bay bahashu ka socotaa. Marka samirkiina iyo dhabar adeegiina iyo ma garanaysaa inaad iska dulqaadataanoo Ilaahay ma garanaysaa faraj kale idin furaan rajaynaya." Cabaar buu la sheekaystay, alaabihii yaraa iyo timirtii wixii uu siday buu siiyey, gabadhiiba xoogaa la sheeksheekaystay. Reerka marka waa reer iska daruufaysan, maamadan iyo gabadhan Xanaana oo Xomas marka qaar aado, waxbarashadeedii bay weli dhiganaysaa gabadhu, oo Xomas ma Xamay tagtaa, way soo noqotaa. Hooyadeed iyo wiilkaa yaroo dee bareeliskana way timaadaa, marna xaggii aadaa. Marka gabadha cabaar bay iska sheekaysteen, dee indha jacayl isma eegi karaan. Ninkii Cabdallah ahaa weli waan ku jecelahay gabadhan kumuu dhihin, laakiin ayaduna way dareemaysaa inuu doonayo, asna wuu doonayaa oo wuu dareemayaa shucuurta, wuu dareemayaa. Marka dadka kale markuu Cabdalla la dhaqmay, waa askari oo ma naxariis badna askarta. Weliba waddanka Suuriya waagaas dagaaladu ay dhaceen, markii dagaaladu jiraan oo sharciyadu aanay shaqaynayn oo waddanku xaalad degdega ku jiro, dee askartu ma naxariis badna markaa, inkastoo moralka las dheer yahay. Laakiin gabadhan iyo reerkan iyo Cabdalle wuu u tacadufay, naxariistii ugu dambeysay uu jilay. Xabaar buu iskala soo joogay, wuu iska soo baxay. Marka gabadha wuxuu ku yidhi dee xayaakumullah, waan kusoo noqonaya mar kale. Maalin kale haddana booqday. Isbooqashadii gabadhii ninkii Cabdullaha marka way raagtay, yacni mudday jirtay. Wuu booqdaa tiindhada, mar kasta u tegeen waxbuu u geeyaa. Maamadii way isbarteen, waxoo dhan way isku wanaagsanaadeen. Gabadhan marka ayadaa soo mari jirtay oo maalin laba markii joogtaba wuxuu arki jiray ayadoo socoto halkan marasa. Ninka Cabdullaha marka waxaa soo baxday shaqo adag baa soo baxday, oo xeryahan ciidamada waxaa jira xilliya kormeer iyo waxaas yimaadaan oo askarta aanay fasax iyo waxaas iyo fursad fiican aanay helaynin. Haddaba shaqooyinka adag buu galay, laakiin gabadhii ninkii Cabdullaha oo maalin kasta meeshan soo mari jirtay ama 2 maalin kadibba soo mari jirtay, gabadhii wuu waayay. Gabadhii ahayd xilligaana taleefano fiican ma jiraan oo askartan taleefano fiican iyo waxaa maba haystaan. Baysaskan qalabkan lagu hadlo maxaa la yidhaahdaa, gacankaasay haystaan, laakiin taleefanada gacanta iyo wasabyada iyo waxaa inta badan looma ogola askarta. Haddaba gabadhii ninkii Cabdullaha wuu waayey marka 2 maalmood, 3 maalmood, toddobaad, 20 beri. Cabdalla marka koomuu galay, kooma qalbiya, yacni physically wuu dhaqdhaqaaqaya, wuu socdaa, wuu hadlaya, wuxuu isku dayaa inuu cuno, laakiin qalbadu inay ka maqan tahay oo adoo cabaar la hadlaya qof soomaad arkin dee qalbigiisu maqan yahay, maskaxdiisu ay jawf tahay oo hebelow hebelow markaad cabaar tidhaahdo inuu dheglaayo camal mar damba soo ber hee kusoo dhahayo meel shi kasoo hadlaya nuucayo miran buu noqday. Askartii way fahmi waayeen. Cabdallihii wuxuu noqday dee ninka qalifka. Kadibna sheekada yaa kaliya dareemi kara? Ninkii odaga ahaa ee Abu Caskar wuxuu ku yidhi, hoo Cabdalla, waan ku dareemi karaa buu yidhi, saaxiib qaali, inantii baan baryahan ku soo maray soo maaha, oksijiinka kaa lumay, faleenba lagugu duri jiray, yaa baryahan dee aan ma garanaysaa dee kuu suurtagelin. Marka wuxuu yidhi, waan ku dareemi karaaye dee inantii baan baryahan aniga qudhaydi waan dareemay oo inantii inaanay baryahan meesha soo marine, dee waxa kaa rabaa buu yidhi, dee inantii inay wax ku dhaceen baa laga yaabaa. Horta anigu waa kaa sarreeyaa, nin weyn baan ahay oo kaa de makara wuxuu ku yaalsane. Waxaa laga yaabaa inantii inay wax ku dhaceen, in dhibaatooyin ay qabsadeen, inay meeshii reerku ka guureen baa laga yaabaa, inay xanuunsan maa dee kaamkii tagtay soo fiirisid, halkaa maad iska joogtaa soo maaha, dee adiguna waxaa indhahan waa taagaysaa. Horta bal meeshay soo eego dee inantii iyo inay caafimaad qabtay iyo reerkii iyo waxay iyo bal dee ka wardoon. Cabdalla wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, waa saxiix buu yidhi, Allah ku barakeeye saaxiib qaali. Wuxuu yidhi, shaqada booskaan qaban lahaa iisii buuxi buu yidhi, waan baxayaayo meeshii baan ka wardoonaya. Xilligan marka waa xilli maalina. Ninkii Cabdullaha meeshii buu kasoo jicirtay, wuxuu toos afka usoo saaray kaamkii. Kaamkii markuu yimi, albaabku sidaa usoo istaagay, albaabkii teendhada soo istaagay iyo wuxuu ku yidhi, dee yaa jooga? Halkan yaa jooga? Kadibna cabaar markuu taagnaa oo cid u soo baxda iyo cid la hadasha iyo soo dhowow iyo waa la joogaa midna aan la oran, yaa hal mar la furay albaabkii teendhada. Yaa ka soo baxay ma garanaysaa? Yaad u malaynaysaa adigu? Codka xogaha yar noo gaabi, xogaha xaaladdu sidii hore way ka duwanta. Waxaa ka soo baxay oday qafaafuusha oo laba indhooda galka ka baxsan iyo weji shar ay ka muuqanayso iyo kebigiisuba sida indho saa u qallafsana taagtaagan. Markaa wuxuu yidhi, maxaad ahayd adugu? Maxaad noogu soo garaacaysaa teendhada xilliga? Cabdalla wuxuu ku yidhi, mee qayr buu yidhi, qayr istiji adeer, reerkii meeshaan deganaa ee Xanaan iyo Umu Xanaan iyo reerkaasaan rabay, de meesha ma joogaan? Okay buu yidhi, haa, iyagiyaa degan, laakiin maxaa kaa galay reerkan? Xaaskayga iyo gabadhaydii maxaa ka soo doontay adigu? Maxaad doonaysaa? Maxaad ahayd? Kadibna wuu yaabay, wuxuu yiri, odagaan waa Abu Xanaan, Xanaantan aabbaheed miyaa tolow? Aabbahay baa joogo meelaha jooganay kumay orane, odagan jini muxuu ahaa? Cabdalle asagoo indhaha taagay oo le adeer bal isteji, reerkan baan u iman, yaa waxaa soo baxday maamadii, waa soo baxday Umu Xanaan ahay. Laakiin maamadii markay soo baxday, laba indhood oo naxdinta iyo murugada ka muuqanaysa iyo sidii u madoobaatay iyo sidai qamandhacadu jirkeeda u xaraysay iyadoo ay ka muuqanayso, laga dareemayo duruufta.
Soo baxday kadibna waxay tiri, "Steji," bay tiri, "steji, ninkan askarigan waa askari," hadalka hata way jartaraysaa, inoo imaan jiray oo meeshan ka tirsan kaamka, wuxuu ka tirsan yahay kambaskan ciidamada. Marka sheekadii yani isku dardartay. Cabdallihii baa hadle, wuxuu yidhi, "Alaabtan yar baan idiin siday, waan soo booqday, anuu reerkan baan ka warqabayo, bini'aadantinimaan u caawinaya." Marka stage iyo intuu hadalkii lahaa Cabdallihii, waxaa soo istaagtay markaa gabadhii baa soo istaagtay ahayd Xanaan. Xanaan markay sidaa usoo istaagtay, markaa gacantii uu kusoo taagayey alaabta tamaandhada iyo timirta wuxuu kusoo taagayey iyo hal mar daf laga yiri, kadibna waa laga dhaqaaqayba. Yaa ka dhaqaaqay ma garanaysa? Odaygii iyo maamadii baa dhaqaaqay oo gudaha galay. Xanaantii baa meesha taagan. Markaa Xanaan buu la hadlay marka ninkii Cabdallah asagoo yaaban oo naxsan, wuxuu ku yidhi, "Qofkani waa kuma? Ma aabbahaa u yimid baa talow?" Mayii bay tiri, "Aabbahay maaha odaygan." Waxay tidhi, "Hooyadii baa dhowaan lasoo doontay." Ma hooyadaa? Haa, hooyadii baa. Waxay tidhi, odaygan bay isbarteen, kadibna wuxuu yidhi, "Nin lacag labaan ahay, waan idin caawinayaa, wiilka yare oo lugta dhibaatada kasoo gaartay baan, ma garanaysaa, idiin daweynayaa. Marka waxaan rabaa inaynu isguursano." Marka waxay tiri, odaygaasi hooyadiiba hadda guursaday, meeshan buu nugula nool yahay, laakiin waa meel bilaa arxana, nin arxan daran oo aan caadi ahayn oo aynu ka shakinoo dhibaato nagu hayo, naga dhanbana jujuubay ayuu noqday. Marka dhibkaabaa jira. Ninkii Cabdullah markuu yaabo wuxuu yidhi, "De hooyadaa ma iska aqbalaysaa?" buu yidhi. "Xakay malaayada iyo masiibada idinkugu soo xaraynaysaa? Odaygan jiniya qalafka anigii iyo askari aan ka baqayba indhihiisa iyo kulaylkiisa iyo sidee meeshan uga haysataan odaga?" Gabadha waxay tiri, "Dee hooyaday go'aankaasay qaadatay, waxaasina waa iska maqaadiir dhacday, anugu waxba kama qaban karo, waxaan sheego ma garanayo. Marka waxaa samaysaabay ku tidhi, bal khayr Allah ka dhigo, anagu waan isku joognaa, meeshii baan kugu soo marayaa, hooyaday iyo odaygaana waxa kala qabsada waa arki doonaa, naga warhay." Waayahay buu ninka Cabdullah, bal kor baan idinkala soconayaa, sidaas aynoo ballana, aynu is aragno. Wuu soo baxay 2 maalin 3 maalin kadib yuu haddana soo noqday. Alaabii waxbuu soo qaaday, wuxuu yidhi, "Bal reerkii ka war doono, gabadhii iyo maamadii iyo odaygii jinni qallafka ahaa iyo bal wixii soo fiiri." Cabdallihii wuu soo baxay, kadibna teendhadiiba soo istaagay. "Waryaa jooga," markuu laba jeer yidhi, yaa albaabkii la furay, maamadii baa furtay. Laakiin maamadii oo ilmada iyo naxdinta iyo murugada iyo gebigeeduba siday u madoobaatay iyo wejigeedu hagaaska iyo silaca iyo weji uga muuqanaya la yaabayo ayaa albaabkii fudhay. Waxay ku tiri, "Soo dhowey," bay tiri, "wiilkii Cabdalla, odaygii reerka, odaygii wuu maqan yahay odaygii, marka gabadhaydiina waaba la waay." "Yaa," buu yidhi Cabdalla, "see loo waay?" Waxay tiri, "Wallaahi 2 maalin ka hore baxday, meelay aaday iyo meelay ka baxday waa la waayey. Meel kastaanu ka raadinay, wax kastaanu samaynay, deriskaanu weydiinay, waan murugaysannahay. Xaaladda waddanka hadda waad ka warqabtaa, gabadhii in la afduubtay, in dhibaato kale ku dhacday, in ayadoo socota madfac uu ku habsaday, waa la garan waayo, way baxday oo Xama inay aaday iyo inay Saalimiye aaday ma garanaye, aaday Silmiye aaday ma garanaye." Marka kaamkan wuxuu ku yaalla duleedka magaalada ku yaalla asiga qudhiso, marka ma garanaye. Waxay tiri, gabadhii 2 maalmood way sii maqan tahay, xogteedana waanu weyn. Ninka Cabdullah marka wuxuu yidhi, dee gabadhu haddii magaalada aaday, annagu checkpointi baan baynu joognaa meeshan ciidanka, maynan arkina, tolo xakee ka baxday, xakee madhay gabadhii hayd Xanaan, tolo xakee ka baxday? Cabdalla markaas ugu murugaysan yaa wuxuu ku yidhi, "Anaa gabadhi raadinaya," buu yidhi, "ciid iyo dhul meelay gashayba anaa ka dabagelaya. In la afduubtana suurtagal maaha, inay wax kale ku dhaceenna suurtagal maaha, anigaa dabagelaya." Ninkii Cabdallah asagoo aan faraxsanayn buu soo baxay, checkpointigii buu yimid, askartii oo dhan buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadha nuuxayo dee kaarkeedu nuuxa yahay oo lagu magacaabo Xanaan ma aragteen maalmihii lasoo dhaafay?" Askartii waxay yidhahdeen, "Maa shifnaa walaa daraynaa walaa ra'ayna, maynaan arag oo maynaan maqal oo nama soo marinba, 3-4 maalmoodna ma soo marin." Dhinaca kaluu ku orday haddana checkpointigii kale, dhinaca Silmiye ahaa checkpointigii kaluu tegey, haddana askartii sidoo kale u weydiiyey, maynan arkin. Gabadhii waaba la waayeyba, meelay ka baxday gabadhii ahayd Xanaan, xakeebay ka baxday talow, xakee bay aaday, xakee baa loola kacay? Ninkii marka wuxuu go'aan ku gaaray, markuu kaamkii iyo meel kasta iyo xataa magaaladii intuu tegay, Silmiye dhex galay, checkpointiyadii tegey, meel kasta wareystay, gabadhii xogteeda la waayey. Maamadiinay leedahay, akiid gabadheyda ama waa la afduubtay ama wax kalaa ku dhacay ama musiibo kalaa haleeshay ama askartiinan qudheedaaba laga yaaba qaarkiin inaa ka dambaysaan gabadheyda waxa ku dhacay. Waayo xilligaa 2011-kii iyo 12-kii xilligan markaa gabadha la waayayo musiibadan dhacaysa waxa weeye waa 2012-kii baa meeshan lagu soo qoray oo qisadu ay bilaabanaysaa, laakiin 2014-kii wey markaan oo sheekadan ay dhacaysa la yaab kale oo checkpointkana isagoo jooga iyo umuurtan ku dhacayso. Haddaba ninkii Cabdallaaha marka wuxuu shaqadii baa laga dareemay, shaqadii ciidanka. Uu mararka qaar isagoo iska caajisan, isagoo iska murugaysan, jacaylka dee umuurtiisa waad garanaysaa. Weliba qofkii aad ugu jeclayd markuu ama xaalad halisa ku jiro ama akhbaartiisa aanad haynin ama si ku talagala asagu kaaga dhuumanayo ama balaayo kale aad ka baqaysato, waad garanaysaa dhibaatadeeda. Ninkii Cabdallah marka xaalad buu galay, wuu murugooday. Wuxuu go'aan ku gaaray marka gabadhii inuu raadiyo. Wuxuu ka soo baxay meeshuu ka shaqaynayay, kadibna wuxuu tegey magaaladii Xama ahayd oo dhan. Xama oo dhan ayuu ka baafiyey, meel kasta, baararka, hoteelada, saldhigyada booliska, magaaladoo dhan, meelaha basaska, dadka basaska qaadee dadka ku qaada, wixii oo dhan. Wuxuu leeyahay gabar noocaayo, tilmaamaheedu noocaa yihiin oo kaadh noocaasa wadato. Ilaa adduunka markii dee gaari basaad raacaysid, dee kaarkaaga laga qaadaya oo dee waad ku safraysaa, soo maaha? Kaararkii waxaasa lagu socdaa, checkpointyada lagu maraa. Marka meel kastuu ka raadiyay gabadha uu soo waayay. Silmiyoo dhan buu ku wareegay, haddana uu ka soo waayay. Ninkii marka xaalkiisu waa xaal ninkii Cabdallah ahaa cirkaaba gelis lagu maalayaa. Gabadhii jacaylkiisa ahaydna uu ka samray. Wax alle iyo wuxuu hayo iyo talo fara ugu jidhaa midna ma jirdhow, xaalad buu ku jiraa. Kadibna wuxuu isaga soo noqday meeshii ciidamada isagoo iska welwelsan oo xaalad ku jira wejaca. Yaa waxaa arkay odaygii asaga ahaa ee lagu magacaabayey, ma garanaysaa, dee Abu Caskar. Wuxuu ku yidhi, "Xabiibi, waan kuu jeedaa," buu yidhi. Gabadhaas wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay maqaadiri ku dhacday, sheekadeedan waan ogahay, in la afduubtay, in dhibaato kale, saacaddan inaanay nabad qabin bay u badan tahay. Hadday xataa nooshahay, inaanay dee qof ahaan iyo dumar ahaan u nabad qabin bay u badan tahay oo lagu xadgudbay. Markaa gabadhaa isaga tanaasulo, iska ilow, oo kubanaan kun oo kalea joogta dee waddanka ee magaalada dhinac ka raaca, inan yaroo dhallinyaraa qurux badan baa tahay oo dee waqtigiisii ku jiro, ma garanaysaa, ee dee saa u quruxba. May, buu yidhi Cabdalle, lagama yaabo walaa habeen walaa maalin midna lagama yaabo inaan gabadhaas ilaawo oo xanaan ay qalbigayga ka baxdo. Odayga Abu Caskara marka wuxuu ku yidhi, dee caanahaad ka maashaan arkaynaa, buu yidhi. Haddii aanad iloobaynin dee adiga iyo markaa ooyintaada iyo murugadaada, anigu waan kula talinaya, iska ilow, noloshaada cusub wado, waxuun isku day. Soo waa diiday, sooba aha adiga iyo yeelka. Muddo hal bila ayaa laga joogay markii gabadhii la waayo, xogteeda iyo macluumaadkeeda waaba laga samrayba. Xakay gashay? Maxaa ku dhacay? Ninkii Cabdallah unbay su'aalahaasi hor yaalaan, dadka kale war iyo wacaalba kama hayaan. Hooyadeed iyo Cabdalle unbaa murugaysan. Maalin maalmaha ka mid marka ninkii Abu Caskar ahaaba u yimid Cabdalle, wuxuu intuu garabka saa uga qabtay ee wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, murugadan kuguma fiirsan kara, waxaad samaysaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, qofka markay dhibaatooyinkan la soo gudboonaadaan oo jacayl jacayl iyo culayska iyo waxa uu dareemayo, inta badan hawagadiisaa loo sameeyaa, dalxiis baa loo kaxeeyaa, meelaha uu dhibaatadan ku dareemaya laga kaxeeyaa. Marka waxaan rabnaa, buu yidhi, caawa inaan ku kaxayno oo meel gudaha magaalada ah oo wax lagu cabo oo habeenkii lagu sheekaysto oo ma garanaysaa dee waqti lagu qaato inaan ku geyno, inaadna raacid baan rabnaa. Cabdalla marka xoogaa wuu fikiray, kadibna wuxuu yidhi, waa diyaar, buu yidhi. Haddii aad madaxa iisoo dejinaysaan dee maxaan ku diidi. Habeenkii baa la gaaray, waa lasoo jicirtay. Markaa markii lasoo baxay waxaa la yimid meel mugdi ah, meel yacni meelahan balaayada lagu sameeyo ama dadka waaweynka ay joogaan ama howlaha kale indirectiga ka socdaan. Inta badan laydhadhka waa la gaabiyaa, casaan yar baa ka shidan, soo midaan arag, ama howlaha amni amniga ay ka jiraan oo dadka is ilaalinaya joogaan oo kale. Meel noocaa oo laambada casaan ay ka shidan yihiin baa la tegay. Kadibna meesha siday u qurux badan tahay, siday u diyaarsan tahay, gabdhaha kale xirana kusoo dhaweynaya, sharaabka lagu keenaya, markiiba asxaabtii waa la fariisiiyey, dumar baa soo dhaweeyey, waxaa la yidhi halkaa fariistaa. Ninkii Cabdullah marka asxaabtii qamri iyo waxbay la kala baxeen, wuxuu yidhi, aniga alle hey alle qamri ma cabo. Waxaa la yidhi marka Coca Cola lagu keenay, Coca Cola loo keenay marka iyo shaah yar iyo waxbaa loo keenay. Halkiibuu fadhiyey marka wixii uu cabayey. Cabaar yar maray joogeen dadkan meesha fadhiya marka uu qamriga cabayo oo macaamiisha ah, waxaa jira gabdho loo keeno u heeso baarkan uu leeyahay, gabdha masraxa soo fulo dadkan u heeso dee waxyaabaha aad garanaysaana dee hortooda sida ugu boodboodaan. Hablihii baa meesha soo istaagay. Hablihii markii isku darees bay wataan, marka isku dhar isku eg bay wataan. Meeshan dee waxaa wata dad alle kajeed wata, ilaahay baan garanaynin baa iskale meeshan baadhka oo balaayo oo dhan baa laisku kaa walaaqaya. Hablihii markay meesha soo istaageen, Cabdalle markaa indhihiisu waxay jiraan masraxan buu eegayaa, kokoladiisuna wuu cabayaa. Masraxa markuu saa u eegaya, hablihii saa isha ula raacayay, yaa indhihiisu waxay ku dhaceen qof meel koonara taagnaa oo hablahan masraxa taagan ka mid ahayd.
Inantaas ma garanaysaa? Wejigeedii buu eegay, lugaheedii buu eegay, muuqaalkeedii oo dhan, dibnaheeda, waxay o dhan markuu sidaa u eegay, akiid kuma cusba qoftani, qof ku cusub maaha ninkan Cabdalla ah. Okay, warka si fiican noo fahansiiye. Marka qof kuma cusba maxaa laga wadaa? 100% Cabdalla wuxuu yidhi, akiid niyow, qofkan ma anigaa moodaya mase waa Xanaan? Tolow ma Xanaanba? May, shaydaanka iska naar. Xanaan meeshan oo qaraabiidan iyo balaayadan lagu tumaya maxay kasoo doonaysaa? Qoftaad ogeedee adaabtii akhlaaqda lahayd oo aad ogeed bay ahayde. Haddana wuu eegay masraxa, marka saas u wareegaya, hablahan heesaya way isbedbedelayaan. Meel asaga xoogaa u dhow bay soo istaagtay, haddana heestii bay dhinac kaga jirtaa. Keeduna mar qura wuxuu yidhi, waa Xanaan buu yidhi. Akiid waan hubaaba, sidii malakal mawdkii qoorta iga jari lahaa yaan u hubaa inaa iyadii tahay. Koobkii shaaha uu ku haystay iyo baashii quraarada uu ka cabayay Coca-Colaha maruu tuuraba intuu garan waa haaf soo yidhi, masraxiis kusoo dhex tuuray. Kadibna gabadhii buu gacanta ku dhigay. Dhakaab, maxanaan baa tahay? Maxaad halkaa ka soo tootay? Waa lagu soo kala booday markiiba dadkii masrax joogay, dadkii waa ninka waasha, muxuu war qabta, ma qamrigiiba si qaldan u cababa? Kadibna Xanaan sooba meeshan maxay? Gabadhii marka ayana intay naxday oo dee saa u qalqashay bay farahaasaa uga jaraynaysaa. Ninkii Cabdallah haf iyo haf baa lagu soo kala yidhi. Baarkan marka wuxuu leeyahay dad tababaran buu leeyahay hogaangisa oo qofkii la garan waayo. Islaanta meeshan iska leh aska waxay leedahay dad dadka dila, oo qofkii meeshan fawda ka bilaaba waaba la waayaaba gebigiisuba. Waddanka xaaladiisa cakiran iyo waxaabay ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxay leedahay dad maleeshiyaad oo dadka nafta dhaafiya. Markiiba ninkii Cabdullaahi waa lagu soo kala booday, dhakab in la qabtay oo lagu dhegdheganaa, asaguna gabadhii gacanta ku dheganaayo saa u jiidayo lahaa maxanaanba baa ugu dambaysa asagii. Wuxuu soo baraarugay subaxdii dambe ama foogtii dambe, 10kii barqanimuu soo baraarugay, indhaha soo kala qaaday. Asagoo waxa ku joogaa, wuxuu joogaa meeshuu ka shaqaynaya ciidanka, xeradii ciidanku joogaaba. Waxaa dul fadhiya odaygii Abu Caskar ahaa iyo laba sargaal oo kale oo shaah iyo qaxwo iyo wax iska cabiya. Markuu indhaha soo kala qaaday baa layahay, xabiibi, masraxaad xala noogu dhex suuxaysaa sooma? Hadda see dareemaysaa? De wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, wallaahi bilah tala, xalay musiibada igu dhacday. Odayga Abu Caskar ahaa buu yidhi, nin waalan baad ahayd, annagoo wax iska cabayno iska fadhina ayuunbaad iska soo booday oo qof masraxa iska joogay oo dumarkii ka mid ahayd baa isaga dhegtay, tolow shaha lagu keenay baa qamri lahaa. Marka wuu hadlay ninkii Cabdullahi, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, shaaha anigu aan cabayey buu yidhi, waxba kumay darsanayna, gabadhan arkaya 100% waan hubaa inay ahayd Xanaan. Inaan riyoonayo inaan kalaan kargalan lahaa, laakiin haddaaman soo jeeday oo aad markhaati iga tihiin inaynu meesha tagnay oo annagoo caafimaad qaba aynu tagnay, qoftaan arkay Xanaan bay ahayd. Biayi duruuf, yani wax kastoo dhaco meesha gabadha geeyeyba, Xanaan waan hubaa inay ayadii ahayd. Okay buu yidhi Abu Caskar, marka haddaad ayadii aragtay iyo hadday mid kale tahayba, wuxuu yidhi, dee faraha ka qaad buu yidhi gabadhaas. Waxa weeye way tagtay, way ku daysay, haddayba meesha ka heesayso dee khalaas. Wuxuu yidhi, meeshaan aan kaaga warramay, wuxuu yidhi, dadka iskale, wuxuu yidhi, dad xunxun baa iskale buu yidhi. Islaam wuxuu yidhi xun oo aan wanaagsanayn oo dad tababaran oo gaangis oo dadka usoo afduubta leh oo hablaha yaryarka mustaqbalkooda fasahaadisa oo dadka dee xataa qasab magaranaysa ku shaqaalaysiisa oo xumaanta ku dhex gelisa. Laga yaabay gabadhii inay magaalada ka afduubteen oo iyadu afduubatay. Hadda xumaanta hadday dhex gasheen, qofkii wuu hallaabay, qofka taqaanay maaha. Markaa faraha ka qaad. Cabdalle wuxuu yidhi, maybi lagama yaabo buu yidhi, Xanaanu halkaa ku jirta inaan ku fiirsado lagama yaabo, waa inaan ka soo saaraa, waa inaan ka soo badbaadiyaa. Horta see ku dhacday Xanaan inay halkaa dhex gasho? Waa inaan jawaab u helaa buu yidhi su'aasha. Sheekadu markay halkaa tahay, marka odagii iyo Cabdallihii ismari laayihiin baa waxaa kasoo baxay nin kale oo ciidanka ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, Cabdalle, istajibi, anu waxaan kugula talinayaa in aad islaanta gabadha isaga hadhid oo iska ilowdid oo noloshaada kala wadatid. Waima haddii aad diidid soo maahan, hal xal baan ku hayaa buu yidhi. Waynu baxaynaa buu yidhi. Islaantaas hablahan habeenkii unbay heesaana, maalintii meesha degan yihiin waan garanayaa, oo guriga qaraabada magaalada ku yaalla bay degan yihiin. Gurigaa baynu tegaynaa, akhbaarta halkaasaynu kasoo ogaanaynaa. Haddii xataa ay duruuftu kalifayso, wuxuu yidhi, islaanta iyo askarta dadka ilaaliyaba intaanu madaxa ka wada jarno oo rasaas ku tooganno inagu hubaysan yaanu gabadha soo kaxaysanaynaa, kadibna waxa ku dhacay baynu ogaanaynaa. Haddii gabadhu afduub ay kula shaqaynayso tiimkaas, haddii wax kale sii diyaar baynu kuna. Cabdalla aragtidaas u riyaaqay, wuxuu yidhi, ina mariya buu, waan idin raacayaa, gabadhaas waa inaan akhbaarteeda soo ogaadaa, sidee bay halkaa ku gashay, maxaa ku dhacay, waa inaan akhbaarta runtaa soo ogaadaa.
Odayga Abu Askaraa hogaaminaya. Marka meesha xoog in lagu galo lama rabo. Marka hore waa in si baasabaasaa lagu soo galo. Lacag badan bay soo qaateen oo dee meeshan checkpointigan iyo dadka soo maraya iyo baabuurta iyo waxa lacag bay ka qaataan, waad garanaysaa. Lacag badan bay soo qaateen, way soo baxeen. Gurigii baa la yimi, albaabkii baa lasoo gargaraacay. Albaabkii markii lasoo gargaraacay baa islaan waxaa ka furtay dee si uu kala daadsanoo timaheedu raamraama leeyihiinoo codkeeda laga dareemayay inay sigaar iyo waxabayso soo dhawaada sidaa dhahaysa yaa meesha ka furtay. Kadibna waxay markiiba aqoonsatay ninkii Abu Caskar ah. Waxay tiri, "Abu Caskar, soo meesha meeshaadi," cod saasay ku hadlaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, "Haa, waxaynu kugu nimi inaynu shaah iyo qaxwo iyo meeshaad ku cabno, waanu iska jecelnahay oo moogtahay qof waxaa tahay gebigeeduba dee aan laga fogaan karinoo gurigaaga inaynu qaxwo iyo shaah iyo ku cabno oo galabta kula casriyno baynu kugu nimi, wax kale ma jiraan." Waayahay bay tiri, "Soo dhawaada, meeshu waa meeshiinni." Meeshii bay u gogashay gudaha. Markay guriga sidaa ugu soo galeen yaa meeshan qolka saalada waxaa gabdha fadhiyaba 20 gabdhood oo qaar ay 15 jir yihiin, qaar 20 jir yihiin, qaar xoogaa da'aadda ay horey u baxeen, wax noocaya meesha fadhiya oo siday u labisan yihiin iyo duruufta ka muuqanaysa iyo rafaadka meeshan dee dadkaasaaba laga ganacsadaa. Ninkii Cabdullaha markuu soo galay, isaga qaxwadan iyo waxaan in la cabaya isaga dantiisu maahee, hablihiibu sidaa u eegaya, xaguu eegay, xaguu eegay, xaguu eegay. Kadibna markuu Cabdalle arkay inaan gabadhii Xanaaneed ku jirin dumarkan meesha fadhiya, yaa wuxuu u ilijabiyey ninkii asaga ahaa ee magaranaysa ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Abu Caskar. Abu Caskarkii baa marka la hadlay islaantii. Islaanta waxaa lagu magacaabo Umma Xasan, laakiin sida meesha ku cad ama sida waxay ka shaqaynaysa Umma Xasad weeye, qof naxariis lama ahan. Sidaasuu eegay, kadibna uu ili jabiyey. Marka Cabdullah wuxuu ili jabinaya Abu Caskar. Abu Caskar baa marka wuxuu ku yidhi, "Bifadlika, hal shay baynu ku weydiinaynaa, bifadliki Umu Xasan." Wuxuu yidhi, "Gabadh lagu magacaabo Xanaan oo dhowaan kugu soo biidha ma jirtaa, oo kasoo jeeda Silmiya ama kasoo jeeda magaalada lafteeda, oo dhowaan kusoo biirtay oo tiimkiina ka tirsan?" Sidaa bay u eegtay, kadibna waxay tiri, "Wallaahi ma garanaya," tiri, "aniga wax Xanaan magacaas meesha kuma jiro." Laakiin waxay tiri, "Way jirtaa," bay tiri, "gabar dhowaan nooga timid Silmiya oo noo timi oo lagu magacaabo Samiira." Ninkii Cabdullaha markuu yaabay, Samiira ah, wuxuu yidhi, "Waxaaba laga yaabaa inay ayada tahay baa laga magac inay bedeltay. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "adigoo raalliya gabadhaas inaan wejigeeda aragno hal mar." Waxay tiri, "Okay," bay tiri, "waad arki kartaan." Way baxday, qol meeshaanay gargaraacday, albaabkii baa la furay. Kadibna way soo toosisay. Marka gabadh bay soo toosisay, waxay tiri, "Dad baa kuu jooga, raba inay ku arkaane, dee soo istaag banaanka." Qolkii gabadh baa ka soo baxday, mase wejigeeda markuu sidaa u arkayba ninkii Cabdullahi wuu dhaygagayba, waaba Xanaan lafteedba, laakiin duruufta iyo rasnaanta iyo silaca ka muuqanaya iyo siday u labisan tahay, u dayacan tahay, u qaawan tahay marka la eego wuu yaabay. Kadibna halkii uu taagnaa intuu ka booday oo gabadhii haf ku yidhi oo dharbaaxyo halkaa kaga soo jeeda dhafoorka oo mar kale u bedelo ta kale ku dhuftay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. "Xanaan, maxaa ku helay ku soo geliyey meesha qaraabadda? Qofkii wanaagsanaa miyaanad ahayn? Qofkii asluubta badnaa miyaanad ahayn? Qofkii jacaylkii waxaa ii muujinaya naxariista iyo akhlaaqda iyo anshaxu ka muuqanayay, masaan baa kuu dambeysay? Maxay tahay ayatin xumadani? Maxay tahay nolosha caynka?" Kadibna gabadhii walaa kelma maba hadlinba, indhaha inbaa uga eegaysaa. Laakiin islaantii Umma Xasan ahayd baa haf soo tiri. Maxay tiri? "Sidee, maa sha'nukum," bay tiri, "sideed u dhaqmaysaan? Ma gurigayga dhexdiisa saas hablaha ugu dharbaaxaysaan oo ku tacdinaysaan hablahayga?" Waxay tiri, "Iyaakum," bay tiri, "iyaakum, si deg dega hadda waxaan u wacanayaa," bay tiri, "tiimkaygii. Wallaahi," bay tiri, "habeenkiinan iyo maalintiinaba kuwa madow oo dhiig labaan bedelayaa," bay tiri. "Qoortaa laydinka wada gurayaa, noloshiina dambana adduunya ma sii joogaysaan. Iiga baxa hadda guriga." Ninkii abu ahaa abu marka waxaa isku dayay Abu Caskar baa isku dayay, "Istaji," buu yidhi, "wax walba waa caadi. Ninkan odayga iyo gabadhiisu waa qiso, qisada waa lagaaga sheekeynayaa, marka isdeji." See isku dejinayaa bay tiri, "Hadda iga baxa guriga, daqiiqada iga baxa." Sheekadu markay halkaa marayso marka ayaa waxaa hadashay gabadhii ahayd Xanaan. Waxay tiri, "Bifadlika," bay tiri, "bifadliki eedo, waxaan rabaa," bay tiri, "ninkan kelmad inaan ku idhaahdo, hal kelmad inaan ku idhaahdo. Isdeji wax yar, ninkan inaan wada hadalno, meel gaara wada tagna u baahanaa." Maamadii marka way yaabtay, Uma Xasantay. Waxay tiri, "Ma ninkii hadda ku dharbaaxayay baad leedahay waa la hadlayaayo, waxaan rabaa inaan wada hadalno?" Waxay tiri, "Haa, inaan wada hadalnaan rabaa, marka inaad fursad siisid baan rabaa." "Okay," bay tiri, "waayahay, bal hadduu khayr kugu jiro." Ninkii bay gacanta ku dhigtay. Marka saa gacanta u qabatay ahaa Cabdalla oo dee sidii dhagaxii usoo taagan. Kadibna waxay tiri, "Inakeen," bay tiri. Cabdalle la dhaqaaqday, kadibna gudaha guriga ayay la gashay, qolkii albaabkii soo xiratay. Waxay tiri, "Cabdalla, soo fariistay," bay tiri. Laakiin asagu indha galka ka baxsan iyo faruuryo aan Nuuxnuuxsanaynin buu kusoo eegayaa gabadha, wuu taagan yahay sidii tiirka ama alwaaxa musaa u ligan yahay. Waxay tiri, "Cabdalla, soo fadhiisa," bay tiri, "waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, inaan kula hadlo." Waxay tiri, "Ha i xukumin," bay tiri, "oo marka hore dee go'aan ha iga gaarin adoo qisadeeda aan ogaanin. Qisadeydaan rabaa inaan kuu sharaxo, soo fadhiiso." Kadibna wuxuu yidhi, "Bal waayahay," buu yidhi, "qisadaadu qisa la qaadan kara maba ahanbe. Ma qofta halkan soo dhex gashay qaraabadan oo adaabta iyo asluubtan ogaana ii sheeganaysa? Horta qof warkeeda la dhegeysan kara maba ahane, bal waaya, ii warran," buu yidhi. Waxay tiri, "Ku warrama," bay tiri. Horta waxay tiri, sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa kaamkii anagu aan deganin, hooyaday iyo aniga iyo kaam soo nagumaad baran. Odaygii balaayada ahaa ee hooyadii guursaday ee meesha joogay, indhaha kululaha, odagaas horta waxay tiri wax walba igu kalifay bay tiri. Odagaas waxay tiri sababtuu hooyadii u guursaday, ayada muu jeclayn mana uu doonayn, aniga ayuu isoo dee ma garanaysaa gogol xaadhanayay oo anigu u socday bay tiri. Marka hooyadii baa ku adkaysa, waxay tiri, "Gabadhaydu way yar tahay, gabadhayda ma guursanaysa, gabadhayda ma kuma ma geydid, bad gelaysid, baddaa ma gelaysid." Kadibna waxay ku yidhi, ayadii buu soo dhawaaday, wuxuu lacag baan ku siinaya, wiilkan ku daweynaya, bal waayahay, gabadha haddii aad ii diiday, adiga aan ku guursado. Waxay tiri marka hooyadii iyo ninkii saasay isku ku noqdeen bay tiri, lamaano isku guursadeen, duruuftaas hooyada ku aqbashay. Laakiin maalmo kadib wejigiisa dhabtaab la soo baxay. Maadaama marka odagan iyo gabadhan isguursadeen, islaantan iyo odagan isguursadeen, meesha markii hore la deganaanay ahayd hal tiindho, tiindho kaluu meesha ka sameeyey bay tiri, oo asaga hooyada ay degaan, aniga iyo gabadh ahaa wiilkiina meeshiina deganahay bay tiri. Habeen habeenada ka mid a markaa yaa odaygii waxay tiri si lama filaana tiindhadeedii kusoo galay, asagoo kor fadhiyo maan arkay, agteeda fadhiya. Kadibna waa soo booday, "Maxaa ku xidhay? Maxaa kugu dhacay? Yaa xaraami iska soo gelaysaa?" Kadibna wuxuu ugu yidhi, "Istajibi, anigu adigaan ku jecelahay, hooyadaa maan jeclayn. Hooyadaa sababtaan ugu soo dhadhawaadayna waxay shaydaanka iska naarto marka hore istajiyo. Waxa weeye hooyadaa sababtaan ugu soo dhadhawaaday inaan adiga horta kaa soo ag dhawaaday ahayd, hooyadaa bay ku adkaysay, nin lacag haysta baan aniga." Kadibna waxay tiri waan qayliyey bay tiri, si waxaan u qayliyay aan caadi ahayn, oo waxaan ku yidhi, "Tiindhada iga bax, haddii kale waan qaylinaya, sidaan ba samaynaya. Hooyaday baad ma garanaysaa qartashay oo aad been ku akhrisay, anigana been iguma aqrin kartid, igama dhaadhicin kartid waxaa rabtid." Kadibna waxay tiri inuu fadeexadoobay iyo inuu derisku soo baxayn waxaas ku baqay, wuu soo baxay bay tiri, wuu iga baxay. Markuu sidaas iga baxay, waxay tiri marka waxaan ka baqay bay tiri odayga noocaas intaan la sii noolaan lahaa, hooyadayna dee asaga gacan ugu jirtaa, wiilkii uu lahaa waxbaan daweynayana waxba noomu samaynin, waa kelabkaa dee madaxa adag leh ee galaas biyana cidna u darin, cidna u naxariisanayn. Waxay tiri marka waxaan ka baqay bay tiri in dee odaygaas haddaan la sii joogo agtiisa iyo hooyada iyo dhibaatadaas inay dhibaata aniga meesha iga soo gaarto, ama hooyaday oo dhibaato loo geysanaya intaan daawan lahaa inaan meesha isaga haajo. Halkii baan ka soo baxay, waxay tiri magaaladan ballaaran baa soo dhexgalay bay tiri. Magaaladan markaa soo dhexgalay marka waxay tiri dee cidna kama garanayo magaalada, cid igu soo dhaweynaysa ilaa faamilkiina way ka qaxeen, cid kaloo soo dhaweynaysa ii naxariisanaysa mal. Anoo meelaha iska dee orordayo oo hadba dhinac ordayo oo iska duruufaysan oo waxaan cunay iyo waxaan cabay iyo meelaan aado aan garanaynin. Dabcan rag iyo dumarkuna duruufta way kala nugul yihiin, oo derbi jiif hala noqdo haddii la yidhaahdo ama hala wareego meelaha, dee ragga malaha yar fududoo xataa masaajidda seexan kara, laakiin hablaha de way ku adkaanaysaa iyagoo aan guri iyo meelo seexdaan haysan inay magaala iska dhex wareegaan. Marka waxay tiri anoo iska duruufaysan oo magaalada hadba dhinac u cararaya oo noloshaydu xaaladeeda xaal tahay, yaa waxay tiri waxaa jidkaga heshay bay tiri islaantan jinniya lagu magacaabo Umu Xasan. Kadibna waxay ku tiri, "Haa gabartey, xaaladaad waxaan u jeedaa in qoyskaaga ama ay dhinteen ama ay dalka ka qaxeen ama dhibaato kale ay ku haysato ama nin intuu ku guursado ku xumeeyo kusoo furay oo kusoo cayriyey, waxun bay u muuqanaysaa." Waxay tiri, "Dhib ma laha, anaa kusoo dhaweynaya, gabadheydii oo kalea tahay, gurigeygaan ku geynaya, halkaabaad ii fadhiisanaysaa, aniga hadda ku haynaya, aniga magaalada baba." Waxay tiri sidaas igu soo kaxaysa bay tiri. Gurigeeda markay keentayna hadda waxaan ogaaday amrul waaqicaan umuurtan jirta. Gurigaan waxay tiri qof ka baxsan kara ma leh, dad hubaysan baa jooga, qofkii soo galaa maba ka baxoba, waa la dilaa un, kawbaa lagaga siiyaa. Ninkii Abu Cabdallaha marka wuxuu wuu qaboobay markuu intaa maqlay, shib buu yidhi, cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo saaxiibkii baa wada soconno, waan hubaysana, bastooladaan wadanaaye, xoog haddaan islaantan intaan madaxa qori ka saarno aan xoog aan kugu kaxaysano, aanu ku baxno, aan meeshan kaa xoreyno ka hor." "May," bay tiri, "meeshan si looga baxo way adag tahay," bay tiri. "Rag hubaysan oo bilaa arxana bay islaantana haysataa, way naga daba imanayaan, adinka iyo aniga way dilayaan haddaanu sidaan ku baxsano." Marka waxay tiri 2 maalin 3 maalin iska sii baxa bay tiri, adinku shaqadiina iyo meeshiina iska sii aada, 2 maalmood kadib anigaa ku imanaya tiri, si aan ku soo baxsadaba waan soo baxsanayaa, ogow oo anigu weli waan dadaalayaa.
Oo sharafteeda way daafacanta, laakiin duruuftana laga faa'iisto heesahan iyo meeshana soo dhex galay iyo astur la'aantan, laakiin sharafteeda weli way bad qabtaa, alxamdulilah. Marka waxay tiri, 2 maalmood 3 maalmood baan soo baxsanaya, anaa si aan kusoo baxsado soo baxsanaye, adinku iska sii baxo meeshiin iska aad. Ninkii wuxuu yidhi marka, okay buu yidhi, waan baxaynaa buu yidhi. Ninkii wuxuu la hadlay, bannaanku u soo baxay, lacag badan buu soo bixiyey. Marka maamadii ilaa si uu waxoogaa sheekada isaga mooso, wuxuu yidhi, gabadhan baynu iswareysanayna, waa iska qiso iyo qaraabo waxaas iska jirjiro. Lacag badan buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi, lacagta qaxwada iyo wixii dhan waa taro. Islaantiina marka sida gacanta lacagta ugu dhigtay, waxa weeye hadda ma ogtahay bini aadanka markii hore way is afgarawaaguu jira, haye hadde haddii baanu iska fahnay. Marka haddee garabkiina Allaha galo, raalli ahaada adinka xataa intii hore hadde aan sida hadalka isugu garan weynay. Waayahay bay yidhaahdeen, de meeshu waa meesheenni, waan ixtiraam baanu ku haynaa, markasta waan ku iman doonaa, meeshaad waan kusoo shaahiyin doonaa. Ayana waxay tiri, soo dhawaada, soo dhawaada, meesha waa meesheenni, markaa doontaan baad imaan kartaan. Kadibna way soo baxeen, Abu Caskar iyo ninka way iska soo baxeen, xeradoodii bay yimaadeen. Ninkii ahaa marka Cabdalle hurdaya harsiba ha ka quusto, sidii dhimbisha hagu taagnaado, yacni feker ha fekero, uu yidhahdo, maxaa samaysaa, maxaa isbedeli doona, sideed wax yeeshaa, inantii tolow ma soo baxsan kartaa ama u suurtageli weysaa? Mase 2 maalin kadib inantii duulaysa, waaba tanba jagboontigii ay soo istaagtay. Cabdalle wuu joogaa. Waxaa tiri, yallah bay tiri, Cabdalle waa ikan. Wuxuu yidhi marka, khalaas buu yidhi, anu shaqadan ciidanka waan isaga tegayaa buu yidhi, waanu israacanaa, waan isla baxsanaynaaba, diyaar baan ku ahay, meel alle iyo meesha rabtaan ku raacaya, ina mari. Waxaasaa jacayl lagaa yidhahdaa, ma ogtahay? Kadibna waxay tiri, ma baxaya bay tiri, anugu hadda anoon aargoosanin. Yaad ka aargoosanaysaa buu yidhi. Markaa waxaan ka aargoosanayaa bay tiri, dee xaqiirkii hooyadayna dhibaateeyey, anigana igu kalifay duruuftan, kaamkii waanaan tagnaayo odaygii aan tilaabo ka qaadnay. Waayahay buu, diyaar baan ku ahay. Gabadhii bastoolad buu siiyey, asaguna bastoolad buu soo qaatay, way soo baxeen. Kaamkii baa la yimi. Kaamkii markii la yimi, odaygii oo dhacdiidadii halkaas ka fadhiyo, gafuurka saa u taaga kibirsan, yaa bastooladii dhakada laga saaray. Kadibna waxaa la yidhi, walaa kelme, isma xaq isma dhaqaajin kartid, us amas. Gaari bay dalbadeen, maamadii baa meesha gacanta laga soo qabtay, wiilkii ahaa bareeliska, gaarigii bay raaceen afartoodiiba. Waa Cabdalla, waa ma garanaysaa dee islaantii waayeelka ahayd, maamadii, gabadhii Xanaan ahayd iyo wiilkii yaraa bareeliska ahaa. Halkii bay gaari ka raaceen, xuduudihii oo dhan bay ka leexdeen, way baxsadeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen ilaa meel aamin ay ka tagaan. Meesha aaminka ay tageen markaa xuduudka Turkiga inay galeen bay badan tahay, marka ay ku baxsadeen. Halkaa markay tageen, gabadhii ninkii, dee maamadiina markhaati bay ka tahay sooma halgankooda jacaylka, maamadiina way ogolaatay. Halkaabay isku guursadeen marka Cabdalle iyo gabadhii magarasa Xanaan ahay, oo noloshooday ku midoobeen. Kadib markaa waddanka Suuriya markuu xoroobay 2024-kii, inay waddanka kusoo noqdeen iyo inay meelahaas kaga sii noolaayeen qisadooda lama sheegin, laakiin ayagoo isla baxsaday, nabad galay, kadibna halkaas ku guursadeen baa sheekadii ugu dambeysay. Haddaba saaxiibayaal, qisadeennan jeerkan waa qiso jacayl dabcan oo lafajabis leh oo halgan leh. Hal su'aalaan ku weydiiya marka adiga qaybta commentiga, saaxiib. Halgankaay oo dhan masalan ama tusaale jacaylkaagii oo xabsi gashay ama xabsi galay oo muddo dheer lagu xukumay, ma sugi lahayd ama xabsiga sida aad kaga soo saari lahayd falowgeeda ma qaban lahayd oo tilaabo ma qaadi lahayd, waxuun ma isku dayi lahayd? Maxaa yeele Cabdalle inuu dhiig u daadiyo diyaar u ahaa gabadhaas uu soo daayay, soo maaha? Haddaba la yaab saaxiibayaal, haddii aan halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamaysan, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Intaynu mar kale qisaacinkan oo kale ku kulmi doonano saaxiibayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waa inankiini yaraa, wiilkiini Libaan Xirsi aha oo leh ka raali ahaada xagga commentigana saaxiibayaal, ma akhrin karo waxoogaa culaysyo haysta dartood, laakiin dhammaantiin waan kaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan, aragtiyihiina saliimka ah, gobonimada ku muuqanayso. Waa walaalkiin oo idinle halkaa dhiirigelinta kasii wada saaxiibayaal, Allahana idin karaameeyo, muuqaalada meel fog gaarsiiya. Intaynu mar kale muuqaalka xiga ku kulmi doono, adduunka bashbashiyo bilkhayr iyo baraare kuwa ku noolaada Ilaahay naga dhigo, aakhirana jannatu firdowsa naciim kuwii ku kulmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.